Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka, Gaashaanle Sare Maxamed Xandulle Faarax. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta qeybta booliska magaalada Ceerigaabo. Xafladan xili wareejinta oo ahayd mid ay si toosa isugu wareejiyeen labada taliye ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka, kuwaasi oo makhraati ka ahaa isbeddelka hogaamineed ee lagu sameeyey qeybta. Taliyaha cusub ayaa sheegay inuu xilkan u gudan doono si daacadnimo iyo karti leh, isagoo xoogga saari doona sugidda amniga, kor u qaadista tayada ciidamada iyo la shaqaynta bulshada. Taliyihii hore xilka wareejiyey ayaa isna dhankiisa muujiyey kalsooni iyo niyad wanaag uu ku wareejinayo mas-uuliyadda, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilkan ku wareejiyo gacmo karti iyo hufnaan leh.
Saaxiibkaygana aanu xilka la kala wareegayna saaka, oo aanay markii koowaad ahayn intaanu la kala wareegnay, tirooyin badan oo hore aanu la kala wareegnay. 8 bilood iyo habeene ayaan anigu halkan joogay. 8-daa bilood iyo habeenadaas, hadday shacabka tahay iyo hadday saraakiisha tahay iyo hadday bileyska guud ahaan tahay iyo hadday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada tahay, madaxda guddiga nabadgelyada, iyo hadday tahay taliyayaasha ciidamada militariga, asluubta, mareennada, kulligood aad baan u hambalyaynaya oona salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaynu usoo wada shaqaynay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xilku waa iska meerta oo maalin meelun baa la wada joogaa, berrina gobolkalun baa laga degayaa, maantana kanaa la joogaa. Intii ay gala soo shaqayseen halkan iyo inta shaqooyinka faraha badan aynu soo wada qabanayna aad baan idinka mahad celinaya baan leeyahay. Idinkana dadweynaha waxaan leeyahay, Axmed Cabdilaahi baa saaka xilka tirsanaya iyo bilayskaba iyo intii ila shaqaynaysayba, maamulka gobolka, degmada, saraakiisha qaybta, bilayska guud ahaan, alifley, dabley, saraakiil, sarakaal xigeen. Waxaan leeyahay sidaa iila shaqaynayseen si ka fiican baan idinka codsanaya inaa saaxiibkayna ula shaqaysaan. Shaqada innagaa leh, maalinba qof baa jooga, qofka maalin walba jooga uunbaa lala shaqaynayaa. Waxaan leeyahay idinkuna maalinba halkan garantiin nina kuma aha, ilaa dablaheenu garantiin halkan kuma aha, berrina gobolka lagu tegaya ama degmo kale. Dadkeenaynu u shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay sidaa ila shaqaynayseen iyo si ka fiican ayaan rajaynayaa inaa ula shaqayn doontaan saaxiibkeen Axmed Cabdilaahi. Aniguna aad iyo aad iyo aad intaynu soo wada shaqaynay idinka mahad celinaya dhammaantiin.
Kolley shaqada maalinba qof baa jooga. Wax halkan la kala wareegay aniyo Maxamed umaanaan horeynin, horena waa loo kala wareegay, dibna haddii lasiin waa loo kala wareegaya. Shaqaduna ninku hadduu bilaysba yahay, Ilaahay uma xilqalin. Horta hadduu bilaysba yahay, dad buu ku dhex jiraayo, Ilaahay uma xilqalin. Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, dadku dee waa ogi. Koonaynu joognaa, gobol koona baynu joognaa, dalkeenni iyo dadkeeni inagu idinku hurdaa, waayo dee koonihii baa taagantihin, soo ma? Waxaa laynaga rabaa in xilkii ina saaraa mid kale oo kasii weyn isasii laynaga rabaa, isasii rabaa laynaga rabaa oo aynu xoog u shaqayno. Ilaahayna wuu inoo sakhiraya meel kasta joogo. Kol haddaa adigu daacad tahay ood Ilahay dartii waxaad qaban kartee tabari waxay tahay aad qabato, Ilaahay wuu kula qabanaya, kuguna kashifi maayo. Marka waxaan idinka codsanayaa, hawshan hawl fudud ma aha. Waa gobol aada u ballaaran, waa gobol koona ah, iska colaad u jooga oo iska dhibaataysan. Haddii raggani dee guntadana waxbaynu qaban karnaa, haddaynu wada guntan weynan waxba qof iyo labatoona qaban maayaan. Horeba idinkaa shaqadan u hayey, ceeb hore ma jirin, haddana Ilahay idinkii jiri mayso. Dadaal fara badan iyo waxaa laynaga rabaa inaynu inagu dadaal fara badan samayno oo intaynu qaban karno. Dadkaasi idinku hurdaa magaalada, nin walba gurigiisa soo xidhaa, wuu iska seexda, idinkuma seexataan, waa soo jeedaan, dadkaana u soo jeedaan. Qofku marka mas-uuliyadda uu sido inuu gartaa muhiima. Inuu wada joognaa, waa inaynu isbaran doonaa. Dadkana anugu wejigoodu qiimayguma fadhiyo, qofka shaqadiisa qiimaygu fadhida. Waxa la yidhina qofka waxba ka tari maysa, wixii aan ku arko baan anigu wax kula qabanaya. Walaalkay, walaalaynu dhammaanteena, soo ma? Wixii aan isaga ku arkay igaga soo baxa ayuun baan wax kula qabanaya. Ee wax hadal dad cidna waxba ugu qaban maayo. Horta marka hore taa ogaada. Waxaanan isku ognahay aniga waxa walaalkaya ninkii shaqadaa qabta unbaa walaalkaya, waayo taasaa la iisoo igmaday. Haddaa ila qabataanoo dee ku asturnaano, haddii midi xumeeyo anna waan xumeeyey oo wuuna wada xumeeyey. Marka waxaan idinka codsanaya nin walba halka aad joogto inaad culays iska saarto oo shaqadaa aynu si fiican wada qabno.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.